Salaan gobeed baan nii soo dirayaa inaad yara sheergaraysaan, laygana saartaan, isku daya. Aad qofkii ugu horreeyaan arkayaa. Yara sheergareeya aaddo, soona dhowaada. Ilaahayna waxaan baryaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaadka nagu seexiyey ee nagu soo toosiyey ayaan ugu mahadinaynaa. Intii salaadu joogtana waad i dhegaysan doontaa. Horta salaada soo tuko. Aniga salaadda wax yar baa iiga hadhay, salaadna waan u degdegayaa. Intay salaada u joogtana salaada waajiba, salaadaada soo tuko, dhegaysana warkayga hadhow toole. Sheerta iyo laygana xalkiina weeye. Wax kale uma soo geline, inanka yaraa ee Salala waa la qaatay. Maxaa la dhahdaa, xalay kowdii ayaa la soo wacay. Siduu warku ii soo gaadhay horta inaan u sheego weeye. Ninkan maxaa la dhahdaa hoosta fadhiya waxaa la yidhahdaa Qadaafi. Ninkan waa nin Ciisa oo mamaasana oo bafur laba ah. Ninkan iyo kooxdan iminkaan soo dhigay farmasiiga dawooyinka uga guraysa dhaawacoogii ayaa way isku xidhan yihiin. Ninkan yar waa SDS. Waa horaan anu qaar badan oo dada oon u sheegay ayaa jira. Ninkan iyo Salala waxay ku wada kulmeen xafladdii ay dhigaysay gabadhii ina Maxaba ee Furlabe ayuu Salala ku arkay. Salaluu lambarkii ka qortay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muna inaabtoon ku salaamaya, soo dhowaada dhammaan. Waan arkayaa Triangle TV na waan arkayaa. Dhammaantiin soo dhowaada, iina sheergareeye. Ninkanay maxaa la dhahdaa isku arkeen xafladdii, telefoonku ka qortay. Ninkan mamaasana bafur labaa telefoonka ka qoranaya. Markuu telefoonka ka qortay, toddobaadadan oo dhan buu soo wici jiray. Shalay buu soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Salala, ii waran, ma fiican tahay?" "Haa." "Booliis baa ku doonay oo SDS baa ku doondoonaysay, ma og tahay?" Markaasuu ku yidhi: "War ani waxbana balaayinay ma hayso, tolkayna waan dhex fadhiyaa. Muxuu boolisku dee ii sheegaya? Anuma dembiilaan mise dembi baan ka galay qof bili'aadan ah?" Markaa Salala inan yaro oo reer Itoobiya oo isku reer Dardhaba ahaayeen oo Bekaduus degan baa jira. Inanka yaraa Bekaduus deganaa ay xidhiidhka lahaayeen ayaa maalin hore ku yidhi, maxaa la dhahdaa, "Waan ku casuumaynaaye, noo kaale." Shalay buu la soo hadlay inankii yaraa. Inankii yaraa oo laba nin oo booliis ah oo Canfar ah ayaa xalay kowdii markay ahayd ayaa Salalo la soo wacay. Markuu telefoonka ka qabtay Salalana, qof kale u dhiibo, wuxuu ku yidhi: "Wardaani magaalada ma kala aqaanay, raggani waxbaan kuu soo wadnaa bay leeyihiine, aniguna xilligan bannaanka uma baxe e, orodoo bal dee qof baan nii soo dirayo, qofkaabaa garanaya, iiga soo qaad." Marka alii markuu Salala inankii yaraa diray, inankii ilmaabti yihiin baa layidhi, ilmaabti bay isku yihiin baa layidhi, waana isku reer Dardhaba weeyaan, laakiin magaalada Jabuuti degan yahay. Inankii yaraa waa la jirdilay, si xun baa loo jirdilay. Labadii nin ee booliiska ahaa iyo nin Soomaaliya ayaa ku dhex jira. Labadii nin ee Cafarta ahayd waxay ku yidhahdeen: "Salalo wac, u yeedh." Salalow wuxuu ku yidhi: "Salalow, anigu waxaan kuu sheegna mahayna, wax kalena ha sheegin. Salalow, inaadeer kaalay dee, raggii maxaa adiga kuu baahan inay ku arkaane, soo bax, tagsiina soo qaado, meel hebel Bekaduusna kaalay, meel uu jandaaran wax ku yaallaa la yidhi, brigade agtiisa." Salalana inankiibuu aaminay oo baxaa la yidhi. Marka alle markuu soo baxay, Salalo waa la qabtay, waa la jirdilay. Inankii yaraaye reer Dirdhaba ahaa iyo Salalaba intaa la jirdilay oo la tumay oo Salala meel walba feer iyo dharbaaxyo wax walba la dhaceen ayaa inankii yaraan markii dambe kii u yeedhay ayaa lagu yidhi: "Soco, iska teg adigu." Waa kii waxaa warka nimka keenaya. Markuu soo noqdu yidhi: "Waryaa, anu waan dilanahay, aniga arkaya waa la jirdilay, laba ninoo booliis ay qaaday. Ninkan ma adigaa u yeedhay? Ninkan waa terrorist. Ninkan ma adaa magaalada Jabuuti ugu yeedhay?" ayuu igu yidhi. Kabacdi maxaa la yidhahdaa, labada nin waxay ku lahaayeen nin ra'iisul wasaaraha Jabuutiya, ra'iisul wasaaraha Jabuuti, prime ministerka ayaa nookaa soo diray oo yidhi: "Ninkaa soo qaada." Markay dilayeen ayay hadalkaa ku lahaayeen buu yidhi. Waxayna ku yidhaahdeen: "Dee haya, iminka Ciisihii waxa kuu qabtaan, Ciisihii aad u hadlaysay ha naga kaa soo sii daayaan, hana naga kaa celiyaan. Ta labaadna ina Muuse Dawaale soo daraatole shalay iyo daraad maxay duween adigii la kulmay ma?" Markuu la kulmayna waxaa la fadhiyaa la yidhi niman ra'iisul wasaaraha la shaqeeya oo Canfara ayaa joogay ina Muuse Dawaale gurigiis meeshuu kula kulmay. Marka waxa Canfartan way isku xidhan yihiin. Inankii yaraa haddii xitaa maanta maxaa la dib u soo noqdo, waa jirdilan yahay, waana la qaatay rag Canfara oo booliisa. Waxaan u sheegayaa Ciise weyne dhammaantii, magaciina u dhintay ninkani, inay naagtii meydkeenna ku dul heestay ee magaceega la oranayay maxaa la dhahdaa Cadayro, inaa gaadhi lagu shirshirsiiyo, inaa la ilaaliyo, inaa maxaa la dhahdaa waraabeley dadkii dadka Alitari iyo qaxootigii laga soo guray ee Ciisaha guryahooga gubayeyna Raashin inay qaybinaysa shalay waan arkayay meesha Canfarta lasoo dhigay. Inaa maskiinkan waxba aan dhiminna inuu Ciise dhintay ayay maanta caddaynaysaa. Haddii inankaa yar loo aargoyn waayo oo nimankii booliiska qaadayna, waxaan xaggan kala hadlayaana ninka booliiska haysta ee adeerkay, anigu adeerkay ina Muuse Kaahin, labadaa nin baa lagaa rabaa, labadaa nin ee booliiska ah ee inankaa yar jirdilay ee intay maxaa dhahdaa gaadhi saarteen feedhaha ka garaacay. Kolley uu dilan yahay, kolley hadduu soo baxaba xabsiga rag baa loo sameeyey oo Itoobiyaba ninkan waa lagu xidhay oo horaa loo xidhay. Laakiin Ciise inuu dhintay iyo inuu nool yahay maantay kala caddoon doontaa. Waayo nin baan arkayay jandarana oo ii soo qoraya ilaa shalay tole markaan sawiradooda soo dhigay raggan dawooyinka guraya ee Xasan Madoobe la shaqaysta. Ninkan bafur laba ana waa inaad weydiisaan weeyaan. Ninkanaa loo soo dhex maray, nin walba ninkiisaa loo dhex maraa, ninkaasaa ragga loo soo dhex maray, ninkanaa telefoonka ka qortay, ninkanaana shalay usii sheegoo ku yidhi booliis baa ku raadinaya, haddii lagu qaado iyo SDS ta ku raadinaysa ragga sirbaadhaha Jabuuti, haddii lagu qaadana bal aniga ila soo xidhiidh. Isagu muxuu yahay? Xasan Madoobe u wada shaqeeyaan, waa dhallinyarta Ciisehe lagu xidhay raggan danaakilo ee la yidhi ninkii aad u baahan tihiin waxay nii soo qabanaya, waa ina nin walba ninkiisaa loo diraya. Sacad Muuse ow, curadka Ciise waxaan nii sheegayaa inankaa yar haddaad u aargoyn weydaan oo maanta fadhiga ka kici weydaan oo magaalada Jabuuti amba iskaga guura, inaad dadkiinana galbeed lagu laayo oo maxaa la idhahdaa Jabuuti dhexdeedana shaar dowladeed lagu laayo. Odaygii baadiyaha ka yimid ayaa shalay tole lagu dilay bikaduusta la sheegaya dhulka ah iyo waraabeley ee safarka ee masaafurka ahaa baa la jir dilay oo gardarro ku dileen oo gardarro garab ogi bay noqotay oo dowladda Jabuuti baa raggan maxaa la dhahdaa shaarkii dowladda Jabuuti ee dadka ku dilayaan. Inay run sheegayaan shalay toole sawiraan soo dhigay nin jandarana waa nitusi ninka ah, waa ka Xumed maxay baa la yidhahdaa magaciisaan ka yimid ii kaadiya. Ninkan maad arkaysiin shalay buu iisoo qorayey, xalay buu iisoo qorayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Sugani xalay buu iisoo qorayey, suga anitusi. Xalayna commentaire buu ka bixinayay meeshayda. Waa ninkan weeyi ninka xitaa ciidankiibaa siyaasadda ku jira, iyaka lama qabanayo lalamana hadlayana. Ninka iminka aan soo dhigay meesha, ninka aan soo dhigay meesha Salala, ninka maad arkaysiin, ninka aan soo dhigay shalay toole, xalay toole nin baa soo qorayay Ciise uu dhintay, Ciise waxba ma sheegi karo, Canfar baa dalka iskale. Like buu saarayey marna bravo frère, waad mahadsan tahay walaalkayo, bravo duu soo qorayey. Raggani way isku xidhan yihiin, raggani waxay og yihiin inaan waxba laga qaadayn, shacabkeennana hadli karayn. Iska daa ciidana, ciidanka waxa siyaasadda geliyey ninkan waa jandaaran, waa laysku wada xidhan yahay. Ayaamahan oo dhan buu ii dhegaysanayey, hoostu iga xalay uu isaysan kari waayo inan yaroo commentaire soo qorayey oo lahaa Ciise waxba maaha, balaa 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 unbaad iska tiraahdiin. De waa runtii, haddana balbalaa isku oranin masalala ayaa Jabuuti dhexdiisa lagu jirdili lahaa oo shaar dowladeed lagu dili lahaa ayuu wax u dhimay. Weliba markay qaadayeen ay dilayeen waxay ku lahaayeen ninkan waa terrorist, ma adaa Dirdhaba uga yeedhay inanka reer Dirdhaba ah? Kaana waa la weydiinayaa laftigiisa, kaa laftigiisa u yeedhay ee maxaa la waa lay jirdilay le na waraysta ninka u maqanna eed ku tukanaysaan. Horta kan bafur labaa ka bilaaba, kani bafur laba ah daleytiyo nin ku xidhan buu iska dhigi jiray, nin mucaaradu iska dhigaa, daleyta turaab aqalkiisa geeyey oo wax uu qabto caruurta la korin jiray. Anigoo igu yidhi, ila hadli jiray aniga ninkani, waana fahmay isla markiiba waan fahmay, alxamdulilah, Ilaahay aqliga ha ii daayo. Waxaan inii sheegaya Ciisow, Salala inaad dushiina ku dhinto, uu magac Ciise ku dhinto, anuu horaa iniigu sheegan ku yidhi ninkan waa lagu maqan yahay. Bal inay dadkani jaahil yihiin, ay cawaan yihiin, naag yaroo Maraykanka joogto oo baata ah ayay ka shidaal qaataan. Waa SDS-toodii, waa SDS-tii Jabuuti, waa ciidankii Jabuuti ee danaakilada ah ayaa dhammaan ka tusaale qaadanaya dad dhintay inay yihiin. Naag Maraykanka joogta waxay u sheegto iyadaa ku dhawaaqaysay, iyada iyo naag Sacad Muuse ah oo maxaa la Jibraa Bakora oo Niciimo kol la baxda kolna la baxda maxaa la Cosob ayaa lahaa ninka waa inaad dishaan, waa inaad magaalada ka soo saartaan, inuu xaflad dhiganin, waayo wax lagu soo shubay. Kuwaasay dhegaystaan dadkan dad dhintay inay yihiin. Ninka jaandaaranka ana dee car dowladda Jabuuti waxaa ka qaada waa kaase, ninka laftigiisu mooshinka la dhigaya uu ku jiraa. Ninkan bafur laba ana isagaa u qooban, rag badan oo Ciise ah ayaa sidaasoo kale loo diraa raggan.
Nin walba ninkiisaana loo soo dhex maraa. Ninkaasaana Salalo telefoonka ka qortay xafladii ina Maxaba, inanta Fuurlaba ee fanaanada ah ayaa loo soo dhex maray uu telefoonka ka qortay. Toddobaadka dhow dhan buu soo wacayey, ragganuunu ku xidhan yahay. Ninka alihi ninka u baahan yihiin raggana loo diraa, meeshuu cagta dhigayo, meeshuu joogsanayo. Waxaan u sheegaya maxaa dhahay Qadaafi, godkaagiibuu biyo kuugu soo galay. Haddaba godkaagii ayuu biyo kuugu soo galay. Haddaad ragga Sacad Muusow, horta kan Belbelu joogaa, kan doonta inanka hortii kani doonta. Salala mama noolaba Salala, waayo markii meesha uu tegeyba waa la jirdilay oo feedhahay ka qaraaceen. Inanka yar reer Dirdhaba ana intaa la ii jirdilay oo waan dhisanahay buu ku leeyahay. Ina Muuse Dawaalana dee adaa fadligaaga ninkaa yar lagu dilay. Waagay sayfaha kula soo baxeen waad ka aamustay ahayd, soo maaha? Bal kan uun maanta wax ka qabo. Kan uu ra'iisul wasaaruhu ku yidhi ina Muuse Dawaale waxa kuu qabta ku dhaha markaad soo qabataan ragga booliiska, labada nin ee Canfareed ee booliiska ah iyo nin Soomaaliya, saddexdaasay ahaayeen, labada kalena Canfar bay ahaayeen. Waana booliis ragga qaaday ee gaadhiga ku ritay ee jirdilay ee ilaa iminkana haysta. Ninka booliiska haystana waxaan u sheegayaa, adeer, adaa u qooban, adiga u qooban raggaaga ciidanka ah. Waxay ninkaa ku xidheen, waxay ninkaa ku qaadeen, waxay ninkaa dembi uu galay ay lagaga goosanayana waa lagu weydiin doonaa. Waa hadduu Ciise nool yahay weeyaan. Anu maanta waan quustay, waana qurgooyey, waayo nin dalkiisii lagu dhex dilaayo, lagu jirdilaayo, maxaa rahdaa, looma ooyaan laga dhigay, dhiiggiinni baa la xalaashaday oo looma ooyaan laga dhigay. Ciise waad iska kicin weydeen, nin Cumar waad iska kicin weydeen. Maxaa la idhahdaaye, cadowgan dalka haysta soo maaha? Raggan Ciise iyo ka cadowga nii soo adeegsanaya, anaa rarta nii sheegaya Ciise, raggani iyo ka cadowga soo adeegsanaya. Aad baan nii salaamayaa. Intaa baan u soo galay, salaad baa ii taagan. Intay salaadda u taagan tahayna salaadiina iska soo tukada, Ilaahayna barya. Wax walba salaada ka muhiimsan. Ducadana inoo waxaan nii sameeya ma garanay daanu waan ducaynuun. Anigu waxaan qaban karo oon u qaban karaayo ma jire, intii waajibkayga aan baan gudanayaa. Dowladdaasina way ku tala gashay Ciise inay gumayso, inay riciyad ka dhigto, inay nibaabiiso. Danaakilo waxa nigaga xun ka adiga kula dhashay iyo ta adiga kula dhalatay ee lagu soo adeegsanayo. Bal aabihii wasahan garaca ee habara washu dhashay bafur laba ah ee loo soo dhex marayo ninka ali ninka loo baahan yahay, ee weliba wuxuu iska dhigaa nin waxba haysan, nin maxaa la yidhahdaa mucaarada, nin Ismaaciil ka soo horjeeda. Ninka yar waa ay ninka yar Ciisaha waa ninkii maalimihii saafka intuu la soo baxay lahaa Fu'aad ha la soo sii daayo, haddii kaleeto waxbaan laynaynaa. Carbal ninka lahaa kelmaddaa ninka laha yidhaahdo, kelmaddaasi waa kelmadda weyn. Wallaahi oo bilaahi haddaad tidhaahdid Ciisow, Ciisow haddaad tidhaahdid, waa lagu dilayaa Jabuuti maanta. Taasaana ka socota, taasaana na haysata Soomaali Maxamedey. Halkaasuu tolkay taagan yahay Ismaaciil Cumar iyo ragga dowladda ee xukuumadda ku wada jiro, walaa ku presidenska jooga, walaa kuwa koroneella ah, dhammaan Ciise inay gumeeyaan ay baabiyaan ba ugu talagaleen. Wayna rabaan xalkay doonayeenna way ka gaadheen, laakiin Ilaahay baa dadka baabiiya. Gobi ma jabtee way liicdaa baa la yidhahdaa. Ciisow waad liicdee maad jebine. Falastiin baa wax laga qaadi lahaa. Falastiinba laysma lahayn Israa'iil oo Ilaahay awoodda intaa leeg leh, Ilaahay baa awood leh oo ka awood badan ayaa waxba ka qaadi weyday. Bal waan arkaynaa Danaakilo inay waxay sheegaysay ka dhabaysay, waxay sheegaysay ay run tahay. Salala maanta noo caddeeyey, maadaama Salala ay tii meydka ku dul heestayna, maxaa la yidhahdaa, ay Jabuuti shirshirayso, ay maxaa la yidhahdaa qaxootigoogii raashinka u qaybinaysa iyo biyaha ilaa iyo halkaana ka qayb gashay. Annagana dumarkayagii, dhallinyartayadii, wiilal iyo gabdhaba, hooyaday meel ay ku maqan yihiin iyo wax lagu seexiyey. Waar waa sixrantihiin, ordo badda gala. Dad baa ku odhani sixirku uu qabtaa dadka, waana diiniyan. Diinta Islaamkana been lagama sheego, xadiisyada iyo Qur-aankana been lagama sheego. Sixirku magaca Ciise lagugu sirxayaa oo neef lagu aasi. Dhammaantiin waad sixrantihiin oo sixir baan inii wada qosh, waayo dadka sidan kuma fayoobo. Ma dad Ilaahay baan kugu dhaarshay dhiigoogii la xalaashaday oo adeerkood la dilayo oo walaalkood la dilayo oo walaashood la dilayo oo dadkoogii lagu duldulmayo oo la baabiinayo unbaa aamusan miya? Sabay nila tahay niga war waa lani sixree. Waa ini salaamaya dhammaantiin, bahalkana sii sheergareeya. Salalana Ciise weynuu ka dhasho, Ciise magacii Ciise uu dhintay, laakiin nin walba habeen buu kaa xigaa. Raggaa Sacad Muuse ee raggooga lagu haysto xabsiyada waxaan u sheegayaa inaad ninka u argoysaan. Horay way baratay Danaakilo inay galbeedna nagu soo layso, Jabuutina raggiinna ka masaafurka ah iyo ka Jabuuti imaada ay ku dhex dilaan. Salada dembiguu geysto u dhintay waa magaca Ciise weeyaan. Inagu nii halgamayey, nin dalkiisii iyo dadkiisii lagu haysto u halgamayey inaan lagu duldilo. Reerka Sacad Muuse waxaan ka kac, ka kac, waxaan ka kacoo diid. Waxaan xaggan fariin ka soo dirayaa gabadha inaabtidaya ee Cabdikariim Aadan Sheer Ilaahay xabsigaa ka soo daayay isaga iyo inta la xidhanba dhammaantood, dhammaantood inta Ciise amba wasiir ahaado, amba directeur ahaado, amba maskiin ha ahaado, Ilaahay baa dadka simee. Ilaahay horta ha ka dulqaado. Ilaahay un baan baraya, anu waxa uma qaban karo. Gabadha uu qabay Cabdikariim Aadan Sheer ee inaabtida iyo eedaday dhashayna waxaan kuu sheegayaa, nin raggan bafur laba ah ee intay gabood geeyeen inaan odagaagii ay gumeeyeen, weliba jagadiisii ka qaatayna dadka u sheega. Haddaan been sheegayana adaa orani inaabti Samatar waa beentiiye, annaga jagana nagama qaadan. Ninka jagadiisa uu qaatay maxaa la idhahdaaye, Jabkilin walaalkii ee la dhistay ee diblex saddexda dabaqaa laga dhistay. Waxaan kaa doonaynaa inaad hadday Sacad Muuse wax kuu qaban waayeen, horoonihaad ka dhalatay aad tiraahda iisoo rida, ninkaygiina waa la qaatay, maalkiisiina waa la maalkaygiina waa la dhacayaa. Jagadiisa laga qaatay ee badda xeebta ku taalla ee ninka bafur laba a dhistay ee sheerka dowladda ku laynayaan Ciisaha, haddaad iska celin weydaan Ciise, annagu ana allahuma ballaqtu aan soo gaarsiiyey. Haddaan been sheegay, haddaan run sheegayo, wataa inaabtiday ha ka soo jawaabto. Hadduu Sacad Muuse wax kuu qaban waaye, raggii horooneed ka dhalatay, waxaad tidhahdaa war iirida dhaxalka carruurtayda, dhaxalka iirida, dhaxalka odaygayga, dhaxalkaaga rido. Shaar dowladeed buu ku xidhan yahay, gardarruu ku xidhan yahay, saxeexyadan iyo shaabadahan maxaa la dhahdaa, xitaa baddii Zaylac lagu saxeexay een arkayno ayaa la doonayaa ina adigana waxaan kaa codsanayaa haddaanad sixiranayn inaad tolkaa tidhaahda ii rida. Ciise ma noole eh, Ciise sidan uu ku dhintay, inaad guriga in ninkaaga laga qaatay, ninka ciilka la baday ee xabsiga dhigeen, ay weliba jagadiisiina ka qaateen. Ilaan qofku waa bini aadanoo dareen buu leeyahay, maskixiyan inay u dilaan, maskixiyan inay u dilaan qofka waa la dilaayo, waa la toogtaaye. Waxaan kuu sheegayaa inaad ka jawaabto ood anigu haddaan been sheegay inaad tidhaahdo Samataro waa been. Labadaa mid bay noqon, amba waa been beenaala noqoni, amba run baan sheegayaa. Dhammaan waxaan nii sheegayaa Ciise inaad ilma gumeennimada aad isku raacdeen iyo riciyadda aad isku raacdeen waad sixrantihiine. Ilaahay baa inii soo baryaya inaad salalaaso maanta Jabuuti lagu dhex dilo, ay naag Maraykanka joogto u soo baaqdo, uu ra'iisul wasaaruhu yidhaahdo weliba waa soo qabta oo dila, oo weliba u sheega ina Muuse Dawaale waxa kuu qabto, bal Ciise waxa kuu qabto ku dhawaaqana. Waa mid subxaanallah weeye, waa mid subxaanallah. Ma garanayno qafladdu xaggay nagaga dhacday, ma garanayno halkaan ku sugannahay, ma garanayno waxa na fororiyey, ma garanayno maxaa la dhahdaa dadkaygii wax kala diray oo isku diray. Ilaahay aa inaga dulqaado. Ilaahay waxaa ninagu seexshay ee sidan u adag, sixirka uu dhammaadaayo uu meedhmaaye, kuwii sixirka Ilaahay ka dulqaaday Allah inaga dhigo. Waayo waxaan inii diidan yahay midnimadiinnii iyo geesinimadiinnii ayaa la baabiinayaa. Dhulkiinnii iyo dhaxalkii awowyadiin inii ilaalinayeenna, dhallinyaroy, dhaxalkiinnii inigaa gacantiinna ka bixiyey. Bal salalo un maanta u gurmada carbar salala kolley waa layska soo dayno, waan garanaya, laakiin ha la soo daayey. Maxaa lagu qaaday? Maxaa lagu dilay? Waa inuu ninkaasi 7 iyo 8ba lagu tukado danaakile ah. Macal kanba fur laba ah. Horta kan Belbelu joogaayo gurigiisa ugu gala. Waan salaamaya tolkayo, aad baa idiin salaamaya.